Shirkadda Hema Books ayaa maanta waxay ka qayb gashay bandhigga buugaagta caalamiga ee Jigjiga, kaasoo lagu qabtay magaaladaasi. Shirkadda Hema ayaa waxaanay kusoo bandhigtay buugaag cusub ay sheegtay inaan hore loo soo bandhigin. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadaasi, waxaanu faahfaahin ka bixiyey buugaagta ay kaga qaybgalayaan bandhigaasi.
Waan soo dhaweyneynaa martida noogu imanaysa Jigjiga Book Fair. Waa Hema Books oo idinleh soo dhowaada. Waxaan idinka timid Hargeysa, Somaliland. Hema Books waxay idiin soo qaaday agabkii waxbarasho ee xarumaha iyaga aanu ku iibi jiray. Waxaan filayaa waxaa jira buug aanan xataa muxuu ahaaye hore Somaliland ugu soo bandhigin oo iminka aanu keennay book fairka, oon rajaynayno inay muxuu ahaaye soo jiidin doonto bahda akhriska iyo waalidkaba. Bulshaduna insha Allah waan rajaynayna inay ka faa'iidaysan doonaan. 3da cisho ee book fairku shaqayn doonana waanu joognaa.
Ugu dambeynna shirkadda Hema ayaa waxay buugaag guddoonsiisay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, kaas oo maanta si rasmiya xadhigga uga jaray bandhigga buugaagtaasi.
Madaxweyne, soo dhowow. Runtii farxad bay noo tahay inaanu idinkala soo qayb galno Jigjiga Book Fair. Waa Hema Books oo Somaliland ka timid. Hadiyadana si gaara ayaan adiga kuugu talagalnay. Waa buug waxaa weli tafsiirkii shanta jis oo aanu daabacnay.
صح وي ايش على wax lagu farxay.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Jigjiga.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.